War degdeg ah: kacdoonkii ugu weynaa oo xukunka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. 15-ka Julaay ayuuna dhici doonaa kacdoonkan.
Magaalo kasta oo mudaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kale. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax la mid a.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa halis weyn ayuu ku jiraa, waxaana la isku bahaysanayaa sidii xukunka looga tuuri lahaa si awood ah. 15-ka Julaay oo ku beegan maalin Arbaco ah ayaana bannaanbaxan lagu dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ma ka hortegi doonaa kacdoonkan xukunka looga tuurayo? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta kacdoonkan ku dhawaaqay waa mucaarad cusub oo Muqdisho ka curtay, waxayna leeyihiin dalka oo keliya ma lahan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, annagana waxay leeyihiin mucaaradaan nahay, kacdoonkaasina waan qabanaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar. Xasan Sheekh Maxamuud halis weyn ayuu wajahayaa. Haddii Sheekh Shariif kooxdiisa uu ka cabsanayay Xasan Sheekh, banaanbaxoodana uu hor istaagayey, hadda mucaarad cusub ayaa banaanbax ku dhawaaqay iyo kacdoon isaga ka dhan ah. Sidee ayuu yeeli doonaa? Tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Waan isla eegaynaa. Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteenna. Ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si aad wax kasta u ogaato. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, kacdoonkii ugu weynaa ayaa looga dhawaaqay goordhow magaalada Muqdisho. 15-ka Julaay oo ku aadan maalin Arbaco ah ayaana Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan la isugu soo bixi doonaa. Kacdoonkan waxaa ku dhawaaqay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka. Siyaasiyiintan aad u jeedda ayaana hogaaminaysa. Dhammaan siyaasiyiintan waxay sheegeen in maalintaasi 15-ka Julaay dalka oo dhan la isugu soo bixi doono, kacdoonkanna uu dhici doono. Kacdoonkan waa mid xukunka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa mar hore u dhammaaday, laakiin taa beddelkeeda xukunka isku dhejiyey, isla markaana diiday in xukunka uu wareejiyo ama doorasho heshiis lagu yahay uu dalka ka qabto. Siyaasiyiintan waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in xukunka la isku dhejiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen meel kasta oo Soomaaliya uu ka joogo, magaalo kasta, inuu isugu soo baxo ama uu ka qayb qaato kacdoonkan. 15-ka Julaayna meel ma jirto, waa bisha soo socoto. Siyaasiyiinta ku midaysan Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, ogow, waa mucaarad cusub oo Muqdisho ka curtay. Sida hadalkoodana ay ku sheegeen, waxay leeyihiin dalka oo keliya ma maamulaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, annagana waxay leeyihiin dalka qeybaan ka leenahay, banaanbaxaan qabsanaynaa nabadeed, cid nala hadli kartana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horay u hor istaagay banaanbaxyo nabadeed oo Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ay rabeen inay qabsadaan, ma u daahi doonaa hadda mucaaradkan cusub ee Muqdisho ka curtay? Dabcan uma daahayo, waxaana la aaminsan yahay in uu hor istaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan banaanbaxa ku dhawaaqay maanta. Xasan Sheekh wax kasta oo xukunkiisa uu ku difaacan karo ayuu samaynayaa, tallaabo kasta uu kaga hortegi karo ayuuna qaadayaa. Hadda su-aasha taagan waxay tahay, 15-ka Julaay kacdoonkan Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ma ka dhici doonaa? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Ila daawo muuqaalka ama siyaasiyiintan ku dhawaaqay banaanbaxa weyn. Waa kuwan, aan wada daawanno, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Magaalo kasta oo mudaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro, waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya inaad doorasho mucaarad kale. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax la mid a intaysan gaarin iyo kuwa naga maqan oo uu gaari doono messagekeenna. War-saxaafadeedkan sida arkaysaanba waa ka duwan yahay war-saxaafadeedii hore. Wuxuu daaran yahay maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka bisha Julaay inaan qabanayno mudaaharaad nabadeed, kaasoon ka qaban doono Soomaaliya oo dhan. Yaa qabanayo? Cid kasta oo aragta in waddankan nidaamkiisii 4ta sano ahay waqtigiisii inuu dhammaaday. Yaa nagala qayb galaya? Dhalinyarada, sacbooleyda aan qoryaha haysan, shacabka, Hooyooyinka, dhammaan haweenka waa nagala qayb galayaan. Waxaa nagala qayb galayo, sidii hore loo sheegay, ardada jaamacadaha, iskoolaadka, cid kasta oo dareensan in xuquuqdii ay lahayd aysan si saxa u helin. Maamulka hadda jooga marka waxaan leenahay, waxaan nahay mudaaharaad nabadeed dad ku baaqaya. Waxaan ka codsanaynaa amniga inay ilaaliyaan magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada, 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro. Waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya ma aha, mucaarad kalaa jira. Isku daya dalkan inaad doorasho ka qabato. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax la mid a. Intaysan gaarin, qabashay leedahay hala qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, mudaharaadkaas dalka waa la wada leeyahay. Dalka Muqdisho keliya maaha. NCFC, Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, wuxuu joogaa Soomaaliya oo dhan. Waxaana la arki doonaa maalintaas haddii Alla idmo. Waxaan ku dhex jirnaa shacabka, waxaan saaxiibo la nahay dhow shacabka, waxaan la shaqaynaa shacabka, waxaan ku xirannahay shacabka. Ma haysano qoryo aan annaga meelaha dadka isaga xayirno, dadku waa u furannahay. Sida guddoomiyaha dhalinyarada uu sheegay waa arkayseen, shacabkaan gaaraynaa insha Allahu tacaala, waana soo bixinayna haddii Alla idmo. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada doorashada qaadacay. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada malxiiska inta laga dhigtay soo taabtay derbiga. Soo dhowaada, albaabka NCFC waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid a dalka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaa shir jaraa'id halkan ku qabanaya Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka Soomaaliyeed, NCFC. Waxaana shirkaasi jaraa'id laga soo saaray war-saxaafadeedkan oo u qoran sida tan: Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka, NCFC, wuxuu iclaaminayaa mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalooyin badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalinta Arbacada ee 15-ka Julaay 2026-ka. Mudaharaadkaas ujeedadiisu waxay tahay in dalka laga badbaadiyo kooxo gaar ah oo dano siyaasadeed leh oo talada dalka ay gacanta u gashay, kuwaasoo kale ah madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda ee waqtigu ka dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka, kuwaasoo masiirkii iyo taladii dalka la kaliyoobay, iyagoo aan wax dan ah u hayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan tixgelin rabitaankooda. Sidoo kale mudaharaadka waxaa loo qabanayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan inay ka xun yihiin colaadihii dhiigga ku daatay ee gobollada dalka, gaar ahaan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo Ari Caddeeye ee gobolka Sool. NCFC waxay ka xun tahay in beesha caalamku ay qeyb ka noqoto in lagu tunto xuquuqaha muwaadinka Soomaaliyeed, iyagoo dhinacyo kooban ku taageeraya inay isku koobaan go-aanka la xiriira masiirka ummadda, islamarkaana shirarka lagu gorfeynayo talada dalka iyo sidii looga bixi lahaa marxaladda kala guurka ku koobay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyo qeyb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si cad u aaminsan tahay in talada dalka aysan noqon karin hanti ay kooxo gaaray leeyihiin, balse ay tahay xaq dastuuri ah oo uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ka soo horjeednaa isku koobidda go-aanada masiiriga ah ee aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo hanaan kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba NCFC waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, inay si nabada uga qeyb qaataan mudaaharaadkan oo socod lagu marayo waddooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan iyo magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah, si ay rabitaankooda u muujiyaan una difaacaan arrimaha soo socda: In Soomaaliya ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, xuquuqdana loo siman yahay. In muwaadin kasta uu xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda iyo go-aanka gaarista masiirka dalkiisa. In la diido isku koobidda talada iyo go-aamada lagu hagayo mustaqbalka dalka. In la helo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, cadaalad ah, islamarkaana ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. In beesha caalamku ay ka Dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In la ballaariyo fadhiyada iyo shirarka lagu gorfeynayo talada dalka, lagana qeybgeliyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda iyo qeybaha muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. In colaadaha la joojiyo, lagana hortago in dhiig dambe daato, sharcigana la horkeeno dadka geystay gabadfallada iyo daadinta dhiigga dadka maatida ah ee birmigeydada ah. NCFC waxay ugu baaqaysaa hay-adaha amniga inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan sugidda amniga, ilaalinta nabadda iyo xaqiijinta badqabka dhammaan muwaadiniinta ka qeybgalaya mudaaharaadka nabadeed ee aan iclaaminay. Ugu dambeyn, NCFC waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa midnimo, wadajir iyo difaacidda xuquuqdooda dastuuriga, iyadoo ku adkeynaysa in isbeddel dhab ah lagu gaari karo oo keliya ka qaybgal bulsho, cadaalad siyaasadeed iyo hanaan loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeyneynaa munaasabadaha toddobaadka maalmaha xorriyadda Soomaalida.